Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasoo horay u dilay sida la sheegay qof shacab ah. Saynab Maxamed ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa go'aamisay in lagu xukumo Maxamed Cismaan Maxamed Nuur dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan. Dable xoogga dalka Maxamed Cismaan Maxamed Nuur oo loo haystay dilka Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo uu ku dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala degmada Kaxda 3dii bishii Janaay ee sanadkan ayaa ciidamada amniga ee jooga qaybta galbeed maalin kadib waxa ay ku guuleysteen in ay ku wareejiyaan Maxamed Cismaan Maxamed Nuur laanta dambi baarista booliska ee CID-da. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku dheeraatay sharaxaada sida ay wax u dhaceen. Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay garsoorayaasha in eedeysane dable xoogga Maxamed Cismaan Maxamed Nuur uusan ka mid ahayn dadkii ku ciyaarayay garoonka ku yaalay degmada Kaxda, balse uu garabsiin ugu yimid wiil ay isku heeb yihiin. Waxa uuna meesha ka saaray xeer ilaaliyaha in wax wadaxaajood ah uu dhex marin dhalinyaradii kubadda ciyaarayay iyo eedeysanaha, balse si aan ka fiirsasho lahayn in uu ugu riday laba xabad Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan, sidaasna uu ku geeriyooday. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in dambiilaha lagu xukumay dil toogasho ah, isla markaana uu haysto fursad 30 cisho ah oo uu ku dalban karo racfaan. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.